Magacayga waa Cumar Shire Yuusuf, degan xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Ifo. Waxaan nahay aniga chairmanka xaafadda Section E, xaafadda ku magacaaban macnaha xaafadda Itoobiyaanka. Waxaan chairman u ahay qowmiyad kala duwan, khaasatan Soomaalida, Itoobiyaanka, Eritreyaanka iyo Suudaniiska iyo Burundiiska ayaa xaafadeeda ku sugan. Run ahaantii waxaan ahay nin waqti dheer ku soo qaatay xeradan Ifo. Waxaan imaaday xeradan 1991-kii. Waxaan ka soo galay xerada la yidhaahdo Haluuqo, anoo markayga hore ka soo qaxay magaalada Kismaayo. Meeshaan maalintaan imaanayay, run ahaantii xero qaxooti meesan ahayn, dhul waxay iska ahayd iska desert ah oo markaas la iska qardayay, bahallada, masaska, duurgaloo dhan ay joogaan. Haddana waxaa sii dheeraa intaas waa dhul abaaro aad iyo aad u dilay u dishayay ahaayeen, khaasatan xoolaha waa dhammaanayeen. Maxaa la dhahayay, dhulkao dhan waa nabaad guursanay, boorka, siigada, wax walbaba waxay ahaayeen wax macnaha khayrul caadil ah. Ha ahaato, waxaan ugu nimaadnay meeshan dad yar oo deegaan ah oo markaa ka cabi jiray hal ceel oo Borehole One la yidhaahdo uu deegaanka leeyahay. Halkaas borehole, si ay noo sheegeen, wuxuu ahay borehole ilaa qodnaay 1900 ilaa 80-kii. Dib waxaa u kiciyay UNHCR, dayactir ugu subiyey deegaankii iyo qaxootigii yaraa markaas meesha joogay ay wada cabaayeen. Waxaa dhacday xerada inay sii ballaaratay, ee sii weynaatay, ee qaadi weysay macnaha qaxootigii markaa loogu talagalay. Waxaa dhacday UNHCR in ay furto xero kale la yidhaahdo Dhagaxley, xeradaasoo lagu bilaabay dadkii ugu dambeeyey oo ka soo qaxay Kismaayo, Libooya. Xeradii ugu dambeysoo Libooya lasoo xiray ayaa lagu furay Dhagaxley. Ka dambe Dhagaxley sidii si lamid bay noqotay, accesskeeda si aad u batay, haddana Xagadheer baa la furay. 2011-kii, aan saan wada ognahay, abaar xun baa Soomaaliya ka dhacay. Abaarahaasoo sababay macnaha in qaxooti badan oo Soomaali ah inay soo qaxaan waddanka Kenya, qaxootigaasoo weli u badnaay Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. UNHCR markaas iyadaa dadaal badan bay suubisay. Qaxootigii dadkaas waa u kacay kulligood dhan, culamaa diinkii, waxgaradkii, dhalinyaradii, haweenkii, kulli waa loo wada kacay. Aad baa loo soo dhaweeyey run ahaantii. Markaa labada xere ay ku furmeen waay, Kambi Coos iyo Ifo 2 ay ku furmeen waay, haddana waa furan yihiin weli. Run ahaantii kabaca dhaqaalaha waa midda kale ugu muhiimsan maanta qaxootiga laga xusi karo. 1991 iyo 1992 iyo 1993 wax suuq ma jirin. Hal yaroo macnaha magaaladan Dhadhaab laga soo qaato oo amboogada iyo qudaarta iyo waxaasito oo naagaha meelaha iskala fadhiya ma ogiye, totally wax jira ma jirin. Ruuxa hilibka Dhadhaab aan doonan jirnay 1991, 1992 iyo 1993. 1994 ay wax yaroo kubac la subiyey markii relocationka jidka inta laga soo raro dhinaca kale suuqan weyn oo hadda Bosnia loo wareejiyey, ay UNHCR dhul yar waxayna siisa map ah oo dadka eer dhisteen. Intii markaa facility laga bilaabay 1998 markii qaxootiga ugu horrey uu baxay, 2011 maxaa kuu soo har, 2006, 2010, 2011 markii qaxootiga saas dadka ay u baxeen, adiga waxay ka bilaabmay 2000kii qaxootiga dhaqaalihiis korba u soo baxay ilaa heer uu gaara hadda uu taagan yahay in dukaamo weyn la furto, dhalinyaradii young generation dhan ba hadda ay baabuur wada wataan, magaalada loogu kala adeegta baabuurtii. Maxaa kuu soo haray, dhaqaalihii suuqa uu aad iyo aad u weynaaday, ganacsatayaal weyn ay ku xiran yihiin ilaa hadda Nairobi, Garissa, oo storekooda complete uu ku imaado hadda meeshan. Alxamdulilah, waxii shalay meeshu ka bilaabmay iyo wax maanta meeshu marayo wax la isku qiimeyn karo ma aha. Waa dad hadda maanta millions of millions oo Kenya money ku ganacsanaya, shalayna ku ganacsanaya wax boqolaal shilin oo Kenya ah. Taasna waxaa keentay macnaha iscaawinta Soomaalida, macnaha isgaarsiinta, oo taas macnaha dadkii dabadaha aada dadkoodii gacan qabtay.
Kuwii lasoo gacan qabtana kuwii kale ay sii shaqaaleeyeen. Waa adiga Ifo ahaan markii la yidhaahdo, hadda waxaa ka furan afar suuq. Suuq waa kan yaroo Itoobiyaanka ah, suuqa weyn oo Boston ah oo Ifo dhan iskugu imaato, suuqan la yiraahdo macnaha suuq Wajinka iyo suuq la yiraahdo suuq Bakeri. Afartaas suuq bay macnaha hadda xaafadda Ifo, xerada Ifo ee leedahay. Saan qiyaasayo, afar mar intaan hadda ku noola xerada Ifo uu suuqeeda dhulka tegay, eber uu gubtay. Ugu dambeynta hadda sanadka hadda aan ku jirno gudihiisa, nasiib xumo, haddana xarooyinka kale noola mid bay ahaan. Intaan gubanayna gubanayna ayakane masiibadaasoo oo iska rabaani ahayd oo meel hadda loo soobeynaya aysan jirin. Laakiin walwalka ugu weyn oo qabna waxaa waaye maanta kumanaan kun oo qaxooti oo soo galay 1991, 1992, 1993 oo ilaa hadda qaxootidii ku nool oo kulligood oo dhan ahay on the process Maraykan, oo filaya sanadkan gudihiisa, sanadka soo socda ilaa sanadka kale kusii xigo arrimahooda isu dubyaalay, iyo intaasoo ruux oo macnaha rajo ku noolaal ahaay oo macnaha kiisaskooda United Nationka ama maxaa la dhahaye USA gacanta ku haysay, in maanta caqabadda u timaaday ee tahay in meel loo wado aysan jirin. Oo ninkan yidhi macnaha shantii wadan, toddobadii wadan oo macnaha uu cuna qabatay inay ka soo galaan qaxooti ay saamaysa arrintaas, arrinta qaxootiga Soomaalinimada. Marka arrintaas waa arrin ka walwal badan oo maanta qaxootiga ka jirto ma jirto.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.